Ururka xirfadlayaasha caafimaadka gabdhaha Soomaaliyeed ayaa munaasabad isugu jirtay dhiirigelin iyo mahadcelin magaalada Muqdisho waxa ay ugu sameeyeen Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ka mid ah haldoorada Soomaaliyeed. Munaasabadda oo ahayd mid sanadle ah ayaa waxaa goobjoog ka ahay mas'uuliyiin kala duwan iyo bulshada qeybaheeda, iyadoona daktarka lagu bogaadiyey howlaha bini'aadinimo oo uu hayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda dhimirka la. Faadumo Ismaaciil Maxamed, guddoomiyaha golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, ayaa sheegay in daktarka uu bulshada Soomaaliyeed u hayo howl muhiim ah, isla markaana uu mudan yahay in lagu bogaadiyo.
Bulshada Soomaaliyeed waxay ku leedahay Dr. Xabeeb mahadsanid. Barnaamijkani waxaynu ugu qaadatay diyaariskiisii muddo 2 bilood ah. Dhakhtarkan wuxuu ku ahaa kadis si wanaagsan anoo dhakhtarku aqaano, haddana haddii aan waco ama aynu dhaho halkee joogtaa oo ku imaana, uu leeyahay meel hebelaa joogaa igu imow. Haddana waxay noqotay ina baxo oo aan tago xaruntii Dr. Xabeeb oo aan raadiyo qof igala shaqeeya barnaamijka, maadaama si aan ka qarineyno. Shaqsi kasta ee ka qayb qaatay weyneynta, garab istaagga inaan muuqano, aynu u muuqano dhakhtarkana, aad baa ugu mahad celineynaa. Bahda miidiyaha aynan soo koobi karin aada arkaysaan, ayakana aad baa ugu mahad celineynaa. Qof walba maqaamkiisa iyo mansabka uu fadhiyo aan ku leenahay waad mahadsantihiin. Caawa waa habeen weyn, waa habeen aan weyneyneyno dhakhtarkeena, waa habeen ee la noqotay kadis. Maxaa gudaha ka jira oo taagan banaanka istaag markaa dhahne, gudaha u socda maxaa ka jira, waa dhididayaa oo taagan.
Marka Xabeeb waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay ha kaa jizeeyo dadaalkaadii. Waana ku mahadsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, bahda caafimaadka iyo gabdhaha u badan ee, maxaa la yidhahdaa, programkan soo qaban qaabiyeen. Ayaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Man laa yashkurullaha, man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Qofkii aanan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Dr. Xabeeb, iyadoona la guddoonsiiyey abaalmarin ay ugu talagaleen bahda xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed.
Xabeeb Psychiatric Hospital waa beri kasoo horjeedka Fintuuno. Xabeeb Psychiatric Hospital Dharkeenley, kasoo horjeedka Kaxda. Xabeeb Psychiatric Hospital Ceelasha. Waxaan idinku bishaaraynaynaa qalabkiin aan u dhammaystirnay cusbitaalkii afaraad oo aan ka furayno degmadan aniga ku soo barbaaray, Kaaraan, gaar ahaan Argentiin. Hadduu Ilaahay yidhaa, waxaan furaynaa 3 maalmood kadib. Dhammaantiinna waad ku casuumantihiin inta u dhaxayso Sanca iyo Lafaweyn.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.